Yacni webiga jiinkiisa ama guud ahaan galbeedka maxaa ka qorshaysan? Horta dagaalka istaraatiijiyadiisa, marka hore dagaalka wuu qarxay. Ha qarxa ma xumee, haddana dagaal aan istaraatiiji lahayn ma socon karo. Ciidamada badanaa deegaanada ka dagaalamaayo oo haddii ahaan lahayd, maxaa la yidhahdaa, xoog iyo saadba loo yani laga rabana waa ciidanka federaalka. Qorshihii marka oo dib u xoreynta laba feesa loo kala saaray, wejiga koowaad iyo wejiga labaad. Wejiga koowaad waxaa nasiib u yeeshay marka deegaanada marka hore dagaalka oo ka bilaabmay in lasoo dhammaystiro, oo aad saa ognahay hadda Hirshabeelle labadeeda gobolba wuxuu ka socdaa dhanka bariga, haddii Hiiraan tahay, haddii Shabeellaha Dhexe tahay, Galmudugna sidaas. Marka qorshihii wejiga koowaad ayaa hadda gabagaba ah. Arrinta galbeedka ood ogtahay deegaan ahaan meesha sida gaarka aan u matalo way maqan tahay, deegaano badanaana maqan. Arrintaas madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Hirshabeelle ayagoo yacni fiirinayo culeyska dhulkaas maqan oo ku leeyahay wejiga koowaad, oon ognahay mar walba in webiga laga soo gudbo, oon ognahay nimankan khawaarijta inay ka helaan markii dagaalka u socdo, maxaa la yirahdaa, gurmadka dhankaas. Waxaa insha Allah rajeynaya in lasoo dedejin doono wejiga labaad oo qorshihiisa hadda socdo. Ciidamadii ka howlgali lahaa oo looga baahnaa dadka deegaankana maalin horeeta lasoo bandhigay, waa diyaar, waa diyaarsan yihiin. Sidoo kale ciidankii laga rabay dowladda federaalka xaggeeda inuu ka imaado iyo logistikadeeda iyo nidaamkeedana waa diyaar. Madaxweynaha qaranka dadkii mas-uuliyiintii loo diray halkaasi oo lasoo kulmayna wuu usoo cadeeyey. Waxaan rajeynayaa insha Allah wejiga labaad inaan la sugi doonin oo isla wejiga koowaad dhexdiisa yacni galbeedka labada gobol ee Hirshabeelle oo dagaalka mardhow ka bilaami doono hadduu Ilaah yiraahdo. Arrinta amniga Beledweyne, xildhibaan, waa mahadsan tahay. Amniga Beledweyne saa og tahay muddadii u dambeysay xoogaha wax badanoo biidees oo keenay. Waxyaabaha biideeska keenana waxaa waaye, igama dhegyaridaan la dhihi jire, waad og tahayoo waxaa keenay in isqabqabsi iyo arrimo, maxaa la yidhaahdaa, siyaasiyiin deegaanka faragelin badan ku sameeyey iyo kala daadsanaantii in lakala qaybiyo hay'adihii amniga iyo dadka deegaanka oo ayagana wax loo warxumo tashiil yacni loo kala sheekeeyey. Arrimo badan oo iskaashada ayaa keentay in xoogaha biyodhac, macnaa biyodees badan oo magaalada ay gasho. Amni daradana hadda qof walba gurigiisa ku saameysay. Taas annagoo ka kaashaneyno waxaan sameynay in hay'adihii amniga saraakiishoodii iyo maamulkii gobolka iyo degmada aan isla fadhiisino oon dhahno: "War magaalada magaaladii idinka aa xukumayseen waaye, qorshe la imaada." Wasaaradda amnigana de qorshahanay haysaa, wixii markaas ka bedel u baahan ama kudarisna aan sameyno. Alxamdulilah, saraakiisha markii dambe qorshaha fiican, yacni wasaaradda markay isla fadhiisteen qorshe fiicana meesha ka yimid, maamulkiina waa qeybay contributionkooda ku darsadeen. Hadeertaan waxaan rajeynaynaa in amniga wax badan iska bedeli doonaan, oo waxaan u sameynay ciidan xasilin ah oo isku dhafan oo ka kooban hay'adaha kala duwan ee amniga, haddii alad booliiskii, nabad sugidii iyo qayb ka mid ah militariga, oo waxaa ogtahay magaalada inay ku taalo xarun weyn oo military oo iyada naftigeeda amnigeeda culeys nagu haayo, oo nimankan khawaarijta ah yacni marar badan markii ugu dambeysay watay qarxay badan ay ka geysteen. Marka aan isku darnay intaas oo ciidanka ahne, waxaa noo soo baxday in loo qaybiyo shaqooyinka si wanaagsan. Hadda shaqooyinka loo qaybiyey, waan rajeynaynaa maalmaha soo socda in lasoo bandhigi doono ciidanka xasilinta ee degmada Beledweyne. Guud ahaan deegaanada Hirshabeellena insha Allah qorshahaas ayaan ka fulin doonaa. Tijaabadaasna Beledweyne ay noqon doontaa. Markay tijaabadaas ka gudubtana insha Allah magaalooyin kale way gudbi doontaa qorshaha xasilinta. Labada su-aal oo u weydiiyey guddoomiyaha saaxiibkay oo ah maxaa idinkaga qorshaysan deegaanada la xoreeyey. Deegaanada qorshayaasha dowladoo dhan qorshe ay ka degsatay oo ah in dhammaan adeegyada dowladda la gaarsiiyo. Annaga ka gaar ahaan wasaaradda amniga waxaa nooga degan in deegaan walba oo gacanta dowladda soo galay inaan gaarsiino hay'adaha amniga, oo ugu horeyso saldhigga iyo ciidanka booliiska, taas oo yacni in la helo meel dadka loo kala, maxaa la yihahdaa, qofkii soo dacwoodo oo cadaalad usoo doonto, qofkii dulmana lagu qabto. Sidoo kale, maxaa la yihahdaa, Amniga yani amni ma jiri karo haddaan la helin kala dambeyn iyo hay'ado ka shaqeeyo oo amniga quseeyo. Kadib ay imaan kartaa marka adeegyadii kale. Waato hadda wasiirka oo sheegaya in deegaanada la gaarsiinayo cadceedii, saldhigyadii, degmooyinka, xarumihii la gaarsiinayo, wadooyinkii, waxbarashadii, caafimaadka. Dhammaanna hay'adaha dowladda ayaa ka wada shaqeyn doona, wasaarad walba qaybta ay ku leedahay ayay ka qaadan doontaa. Arrimaha dib u heshiisiinta, argixisada waxay inta badan focus ka saaraan markii deegaanka ay ka baxaan in dadka yacni dowladda imaanayso, nidaamka imaanayo iyo dadka in horta isfahmi waayaan. Waxaana lagu mashquulinayaa qabiil. Waa ogtihiin deegaanada inta badan markay argixisada ka baxaanba dagaalo qabiil ayaa bilaamo, qaybna ayagaa ka ah, iyagoo shaatiyo kala soo gashtay ama maxaa la yidhahdaa dad nabadoon yani u ekayaal ah iyo dad maxaa la yidhahdaa qabiil walbana. Haddii qofka qabiilka lagama saari karo markii maxaa la yidhahdaa oo qabiil la yahay, shaatiga waa lawada wataa, iyagiyaa marka soo dhexgalaayo. Taasaa waxay keenaysaa marka in qabiilkii la kiciyo, dad isdilaan, buuqi socdo, gartii dhammaan weyso, culeyska mar walba oo sii bato. Insha Allah wasaaradda dib u heshiisiinta annagoo kaashaneyno waxaan qorshe ka sameynay in marka koowaad wixii xal ah oo yacni dowladda iyo dadka deegaanka ay u arkaan in arrintaas ay muhiim tahay in la xaliyo, sida hadda gogosha taalo Burka Dirin oo kale, in arrimaha maxaa la yidhahdaa maslaxa lagu galo, dib u heshiinta la sameeyo. Haddii dib u heshiinta marka aan u aragno in dana kale iyo waxyaabo kale ay soo dhexgalaanne, in kadib tallaabooyin amni laga qaado si gacan adag dadka maxaa la yidhahdaa dhibka mar walba soo celcelinayo ama maxaa la yidhahdaa ku foojigan in fashilinta nidaamka dowladda ee qaybta ka ah oo colaadda iyo dhibaatada ka shaqeynaya in gacan adag lagu qabto si dadka loogu saaro nolosha bini'aadankana maxaa la yidhahdaa de nabad ay ku jirtaay, colaad markasta laguma jiri kare oo hore loo socdo. Marka dowladdu isku duuban arrimaha dib u heshiinta tiir adag ayuu ka yahay, waqti badanna waa lagu bixiyey, insha Allah waana lagu bixin doonaa. Waxaana noogu qorshaysan mar walba in deegaanadeena nabad dadku ku wada noolaadaan, argagixisada iyo khawaarijta aysan ka faa'iidaysanin. Waxaan rabaa in marka taas aan ugu gudbo arrinta Tubsan, aan laba tusaale idinkaga sameeyo agaasimaha, maadaama haddaba halkan uu fadhiyo, in asaga naftigiisa arrintaas fariintaas oo iga gaarto. Annaga marka hadda deegaanada aan xoreynayn, laba dhacdo qosol leh oo macnaha aan qosol aan dhehna, laba dhacdo la yaab leh ayaan kusoo aragnay deegaanada. Gabar yar oo maxaa la yidhaahdaa hooyadeed deega meel tuulo markaa Shabaabka laga qabtay maqaayad ku shidanayso ayaa maamadii waxay ugu tagtay gabadha in maxaa la yidhahdaa ay sii caawiso ama ay kasii shaqeyso intay xaafadda yacni ilmihii wixii soo kala toosinayso ama arrimihii xaafadda laga rabay ay soo gudanayso. Waxaa dhacda marka meesha waxaa usoo doonanay inaan qaxwo iyo rooti iyo yacni wax nafta lagu ceshto in laga helo. Markii maqaayadda askartii iyo mas'uuliyiintii dadkii meesha ay yimaadeen oo layiri, "War waxay haysaan soo daadeen noo keena," gabadhii taleefon maamad u dirtay, waxay tiri, "Hooyo, gaaladiyaa ila joogtee, wax ma ka gadi karaa?" Gabadhan waa gabar yar oo adiga hadda waxaan u malaynaa 12, 13 meelahaas. Maamadu marka waa qof weyn wax fahansan waaye dabcan in meesha dowlad qabsatay oo dowlad iyo rag kale meesha ku dagaalameenoo dowladda ay timaado waa darantay. Hooyo waxay tiri, "Waa ka gadi kartaa." Bis gabadhii markaas waxay bilowday inay shaaxi iyo wixii ay haysay ay askartii iyo dadkii mas'uuliyiinta ay siiso. Waa la weydiiyey marka, waxaa lagu yidhi, "Maamada markaa wacaysa waa ku maqleyne, yacni dadkan oo hadda inta fadhiyo afka Soomaaliya ku hadlaayo inay gaalo yihiin oosan salaad iyo iska dhaafay xitaa waajibaadkaas kale ay gaalo yihiin oo diinta Islaamka aysan ku jirin maa lagaaga sheekeeyey?" Waxay tiri, "Hadday Islaamka inta ka baxay, idinkana gaalada ahayn waa timaadeen." Marka jaa intaa soo soconnay waa lasii siiyey fariinta, waxaa la yidhi, "Annaga waa baxeena, gaalada idin imaanaysa, wax kama gadan kartaan, wax ma siin kartaan." Intaasay maqlaysa. Dhacdada labaad taas Hiiraanay ka dhacday. Arrinta labaad gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhacday. Marka magaala la qaban rabay, intaan magaalada la gaarin waa ogtihiinoo yacni waa korkeeda la degayaa, qorshe istraatiijiya loo sameynaya, xogtiyaa la raadinaya meelaha inta meesha lagu jiraa. Marka xoolaha dadka ay dhaqdaan oo kale, marka meesha ay culeys furan wax ay ka jirtaane, haddii waa iska cabsi badan tahay. Wiil dhallinyaraa oo aad u yaraa marka xoola ari ka dhumo raadsanayay, kadib wuxuu kusoo aaday meesha ciidanka ay degnaayeen. Waxaa la yiri marka waa loo wacay, waxaa la yiri, "See waa xaalka?"
Wuxuu yidhi meeshaan xoolihii waxbaa iga dhumay, waxbaan raadsanaya waaye, warna siyaal dhah. Wuxuu yidhi gaaladiina intaad degan tihiin, islaamkiina xaggu degan yahay. Waa ciidankii uu leeyahay macnaha saraakiishiyaa marka soo waday beeskii markaas mas-uuliyiinta meesha deganaa la keenay. Waxaa la yidhi dee ninkaa ha la waraabiy, waa la waraabiyey, waa lala sheekaystay. Waxaa la yidhi see ku dhacday in dadkan meeshaan joogo oo dad dukanayo weyse qaadanayo oo arka? Marka waxaa la yidhi dadkan gaalo waase lagaaga dhadhici. Markaas wuxuu yidhi annaga dee dadkan soo socdo waxaana la yidhi waa gaalaa soo socto, gaalaa idiin qabsanayso, dee islaamkiin hadduu meeshaanu degaya islaamka loo gargaaro. Marka dad ka yar 15 sano oo laga dhaadhiciyey inaan annaga gaala nahnay, qolada markaas la joogtana islaam ay yihiin, dee waad dareemi kartaan in fikirkaas laga dhaqo ina waqti badan qaadanayso. Waxyaabaha marka dagaalka ee deegaanada markii yani la xoreeyo waxa ka weyn oo soo socdo oo dagaalka ka adag waa fikirka in lala dagaalamo. Dadkaas 20-ka sano ka yar ayaa agaasime idiin sugaya inaad waqti badan gelisaan, culummada iyo cid kastoo aad la kaashan kartaan inaad la kaashataan. Keliyana waxaan abaabul ku dari lahayn in fanka iyo suugaantana laga qaybgeliyo dadka Soomaaliyeed. Waa dad maxaa la yidhahdaa aad fanka iyo suugaanta wax ugu maqlo, fanka iyo suugaantana in qayb lixaad leh laga geysto, iyadoo maxaa la yidhahdaa sida shareecada iyo diinta ay qabto loo dhigayo. Waa mahadsanta.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo agaasimaha Tubsan iyo dhammaan.